Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Oo course-keenii CapCut waxaynu soo gaarnay cashirkeenii 10aad ee course-ka. Cashirkeena 10aad ee course-ka maantay waxaan ku qaadan doonaa animation. Toolka animation wuxuu related to leeyahay cashirkeenii sagaalaad aan soo qaadanay, transition aan kusoo qaadanay ayuu related to leeyahay. So marka yani noocyada muuqaalkaada ka dhigaya waxaa weeya muuqaal professional ah weeyaan animation iyo transition labadaba. So marka transition ayaan hore usoo qaadanay, maanta waxaan qaadan doonaa animation. Animation ayaan maanta isula qaadan doonaa, yani cashirkeena inta uu noo duumayo. Sidoo kale maantay wuxuu noqon doonaa cashirkii 10aad, cashirkeena 10aad ee course-ka maantay wuxuu noqon doonaa cashirkii ugu dambeeyey qaybtii intermediate ee course-ka CapCut. 10-ka cashir ayay ku koobnaan doonaan. Next waxaan aadi doonaa qaybta advancedka oo iyadana waxa weeyaan ilaa sideed cashir ka koobnaa doonta, insha Allah, hadduu Rabbi qadaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa qof kasta waxa weeyaan inay practice waxa weeyaan step by step intii waxa weeyaan course-ka aan soo qaadanay, cashiradii aan soo qaadanay, maxaa la yirahdaa, si dhammaystiran qof kasta waxa weeyaan ugu samaysay, maxaa la yirahdaa, practice badan oo, maxaa la yirahdaa, joogteyn badan ay samaysay. Waxaana yani waxa weeyaan skill oo practice u baahan weeyaan. Muuqaalkii haddii aad fiirsatay deetana aad isaga tagtay, wax micnaha ma kuusoo kordhinayso. Waa inaad waxa weeyaan gacmahaada ka shaqaysaa, waa inaad waxa weeyaan gacantaada ka shaqaysaa oo halkaa intaad timaadid, yani CapCut waxa weeyaan waa qaybta free ah oo waxa weeyaan si bilaash ayaad u isticmaali kartaa. So marka haddii halkaan aad timaadid oo cashirka marka aad daawatid ayay ku qurux badan tahay, yani inaad waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan hore kaga samaysid practical step by step, adigoo markaas raacaya waxa weeyaan macalinkii waxa weeyaan, maxaa la yirahdaa, wadiiqadii uu isticmaalayay. Haddaba aan isla aadno qaybteenii timelineka ee muuqaal hagaajinta. Qaybtii waxaan nimidnay, maxaa la yirahdaa, timelineka, qaybtii muuqaal hagaajinta ayaan isla soo gaarnay. Aniga waxaan kusoo darsaday labada muuqaal, saddexda muuqaal ayaan kusoo darsaday. Ninkan laptopka dhabta u saaran tahay, kan kale dhabta u saaran tahay, gabadhani waxaa la yirahdaa taleefonka haysta oo shaha kor u haysta, taleefonka isticmaalaysa. Waa tahay, wax la yihahdo animation ayaan ku samayn doonaa, aan ku hagaajin doonaa animation. Haddaba intaana aadin kan, yacni aan waxoogaa kala yara jarjarano. For example oo kale, qaybtan oo kale nakeen inoo kala jar. Si loo jarayo waa naqaana, yacni muuqaalka inta badanka markaa hagaajinayso waa inaad cutting ku samaysaa. For example, calaamadda splitka ayaan ku dhufanayay, sida ayuu nagu kala jarmaayo automatically. Labada muuqaal ayuu noo kala noqonayaa. Halkan oo kale waa halkii labada muuqaal iyo, maxaa la yihahdaa, yani muuqaalkan iyo muuqaalkan waxaa weeyaan, maxaa la yihahdaa, labada muuqaal halkay iska saarnaayeen weeyaan. Sidoo kale kan oo kale waa kala jarayaa, isigana split ayaan ku sameynayaa. Gabadha muuqaalkeeda oo kale waan kala yara jarayaa, halkaa dhexda ayaan ku dhufanayaa, sida ayaan u gujinayaa, deetana split ayaan leeyahay. Okay, hadda marka waxaan samayn doonaa dhanka iyo waxaan aadi doonaa animationki. Animationka taadin oo kale, sidaan oo kale markaan muuqaalkeena u jarjarno, wax la yidhahdo transition ayaan isticmaali doonaa. Casharkeenii hore ayaan kusoo qaadanay dabcan. Halkan oo kale si transitionada loo soo gelinayay waa isla soo qaadanay cashirkii waxaa weeyaan sagaalaad haddii aa soo daawatay. Sidoo kale ninkan laptop ayuu, maxaa la yirahdaa, isticmaalayaa. Laptopka sida markuu isticmaalayo oo typingka sameynayo, soundiyada ku habboonaay oo aan gelinayna iyana waa isla soo qaadan. Hadda for example oo kale sound haddaan gelino, soundida qaybta aan kasoo gelino naqanay, sound effects ayaan leenahay, si muuqaalkeenu markii uu soo saaro muuqaal qurux badan ugu soo baxo. Waxaan isticmaali doonaa wax la yihahdo typing ayaan search garay doonaa. Aniga dabcan yani waxa hore u search gareeyey, adigna qaybta searchingka ayaa imaan doontaa, wax alaale waxa u baahan tahay ayaa halkaa ka search gareyn doontaa. Haddii markaas aan searching isticmaalayna, yacni sida ayaa qaybta hoose ugu socon doontaa ilaa markaas waxa weeyaan soundiga aad doonaysa aad ka heshid. Laakiin waxay ku qurux badan tahay soundiga aad doonaysa inaad garanaysid oo English ahaan waxa weeyaan halkan waxa weeyaan aad yani qaybta searchingka waxa weeyaan aad ku qortid automatic. Marka waxa weeyaan aad search dhahdin, hore kaaga soo saaraya. Waa tahay, hadda aniga typing ayaan search gareeyey, soundigadaas ayuu ii soo saaray. Soo ma jeedaan? Typing sound waa dhigi kartaa, typing keliya hadaa dhahdan automatic waa ku fahmayaa oo wuu kuu soo saarayaa. Hadda kaas ayaan isticmaalaya aniga. Okay, soo ma jeedaan? Yes, ninkan oo kale isagana typing ayuu isticmaalayaa. Sound saar isagana, maxaa leedahay, qaybtan sound saar ninkan isagana. Sidoo kale qaybta soundiga ayaan aadaya, audio, deetana sound effects. Okay, halkan waxaan qorayaa typing. Waa halkaas wixii aad search garay. Sidoo kale wuxuu ku wacan yahay Yacni kaa lumi maayo oo halkan recently waa kaa recent searches, yacni wixii dhowaanaan aa search garaysay wuu kuu haynayaa, halkaani ayaa ka helaysaa, mar kale ma qorqoraysid. Typing ayaan leeyahay aniga. Deetana kaa kale ayaan isticmaal. Soo ma jeedaan? Okay, codad aad u macaan weeyaan oo typing ah. Kaa haddana siina igu dar. Waxaa in la isku baabagaal rabaa, mogta waa fahmi kartid. Okay, ninkan yani typing hadda waxaa weeyaan si automatic u isticmaali maaha, sida ninkaas oo kale u isticmaalaya. Okay, gabadhaan iyadana waxaa weeyaan telefonkeeda ay iska isticmaalaysaa. Qaybahan oo kale sidii loo soo gelinayana waa naqaanaa, soo maahan? For example, waxaan soo gelinayaa zoom in, zoom out, amba maxaa la yidhahdaa fade in, zoom. Transitionada si loo soo geliya waa naqaanaa dabcan. Okay, transitionkaas oo kale haddaan soo geliyo, waxaa la yidhahdaa halkaa igey cabirkiisa. Okay, hagaagsan. Okay, maasha Allah. Halkan oo kale transition waa isticmaali karnaa, soo maahan? Fade inkaas iyo isticmaal. Okay, kan oo kale haddii kale halkan ka search garay kartaa zoom in, zoom out. Aniga kaa waan jeclahay. Zoom haddaa qortid. Okay, kan ayaan gashanaynaa. Cabirkana, cabirka markaas adaa quruxsanaya meelahan dhexeedkaas. Markaas waxa weeyaan haddii aad doonaysa inuu cabirka waxa weeyaan kuu samaado. Okay, halkan oo kale haddaan transition ayaan siinayaa, kaa i sii isagana. Okay, kaana sidoo kale geli, amba kan oo kale i geli zoom blurkaas. Alright, hagaag. Marka waa soo gashanay transitionadii, yani waa soo gashanay, yani muuqaalka in waxa weeyaan quruxdiisa waxa weeyaan mid waxa weeyaan aad iyo aad indho ugu raaxaysanayaan doonayaa. Hadda yacni waxaan soo gaarnay halkii aan doonaynay oo ah animations. Waa kana halkaan, halkaa kaa ayaa gudbinaysaa volumeka ku xiga. Sida markaa u gudbinaysa halkaan ayuu ku keenayaa. Halkaan markuu ku keeno, saddexdan qaybood ayuu leeyahay. Siga waa qaybta koowaad in waxaa loola jeeda yani muuqaalka markii qaybta hore uu ka gelaya, muuqaalka marka uu sidaa usoo gelayo oo muuqaalka u bilaabmayo ayuu gelayaa animationkan. Outna waxaa weeya yani muuqaalka qaybta dambe ayuu ka gelayaa movementigu, dhaqaaqa, yani muuqaalka dhamaadka ayuu ka gelaya, waa out, muuqaalka markuu sii dhamaanayo. Kan saddexaad oo combo waxaa weeyaan muuqaalka yani intii muuqaalka uu socdo isagu waxaa la yidhahdaa ku jirayaa animationkaas, oo waxaa loo isticmaalaa yani markaad doonaysid muuqaalkaagu ilaa bilow ilaa dhamaad inuu waxaa la yidhahdaa movement yar waxaa weeyaan slow movement oo qurux badan inuu yeesho markii aad doonaysid weeyaan combo. Yani amba sidoo kale markaad doonaysid muuqaalkaagu inaad soo gelisid animations kala duwan oo yani siinaya zoom in, zoom out, something like that, muuqaalkaaga waxaa weeyaan siinaya ilaa bilow ilaa dhamaad. Saddexdaas waxaa weeyaan shaqa ayay kala qaabilsan yihiin, in iyo out iyo combo. Waa tahay. Halkan marka la joogo inta badanka zoom in, zoom out ayaa la isticmaalaa. Muuqaalada professionalka kuwa ayaa loo isticmaalaa zoom in, zoom out. So for example oo kale, aniga hadda searchiga oo kale danacdo waa kuwa qayb searchiga waa igu qoran yihiin. Searchiga yani markasta qayb kasta searching waa leeyahay. Searching yani qaybtaa weeyaan dabcan waxaa weeyaan searching hadda isla sharix mayno. Searching waa sidaa ugu dhufto, ani hadda waa igu qoran tahay zoom in iyo fade in, fade out, zoom out. Waxyaabaha maxaa la yidhahdaa halkan aan geliyey aan search geliyey, waxyaaba inta badan ka aan isticmaalo waa markaa muuqaal hagaajinayo dabcan. Okay, zoom in, zoom out muuqaalada professionalka markay animation la isticmaalo kuwa weeyaan dabcan. Saaxiibayaal, marka idinkan waxaan doonayaa inaad sidaas oo kale u isticmaali doontiin. Hadda for example oo kale zoom in ayaan leenahay. Zoom in markaan doorno, zoom inka uu noo soo saaray wey kuwaana. Aw zoom in ma doornay? Zoom in waa doornay dabcan, sooma? Zoom in ugu dhufo. Aha, yes, zoom in hadda kaad mujidiin oo kaa soo soconaya, wuu soo gelaya muuqaalka, wuu soo gelaya weeyaan. Cabirkana waa kan halkaan ka saxanaysaa markaas cabirka qaybta hoose. Hadda for example cabirka sidaan ayaan ka dhiganayaa. Okay, haye, muuqaalkan fiirino si uu soo gelaya. Yes, okay, mujidino sida ayuu soo gelayaa. Okay, kan oo kale waxaa dhahdaa haddana zoom out c. Kii hore zoom in ma siino, kana zoom out ayaan siinaynaa. Okay, zoom out, zoom out, yes, zoom out ku dhufo. Zoom out, okay, isagana zoom out. Okay, zoom out ku xir sidaa dheh. Aha, save dheh marka. Okay, Muuqaalkeena marka zoom in, zoom out ayaan ku leynaa. Sidoo kale qaybtan ugu dambeysana waxaan gashan karnaa, si waxaan aan soo wada qaadno, qaybta combo ayaan gashanaynaa. Combo waa kana muuqaalka, yacni dhaqdhaqaaq yaroo qurux badan ayay siinaysaa. Markaasoo ma jeedaan, qaybtan ayna combo ayaan gelinaynaa amba zoom in ayaan gelinaynaa qaybtan, ama zoom out and zoom out. Adiga waxaa la rabaa adiga inaad isku aadaadisad ayaa la rabaa adiga, sida muuqaalkaada markii waxaa weeyaan aad dhamaysid uu noqoyo muuqaal qurux badan. Okay, sidaa u geli. Maadaama qaybta dhamaadka ay tahay, zoom outkaas ayaa kusoo baxaya. Okay, yes, waa tahay. Haddaba muuqaalka marka aan isla daawano, muuqaalka siduu kusoo baxaya marka aan isla daawano, muuqaalkeena sidaa ayuu kusoo baxayaa. Aad iyo aad. Okay, muuqaalkeen marka cod bis in la saaro bisaa ka dhiman. Sida ayuu muuqaalkeena kusoo baxayaa. Sidoo kale meelaha transitionada, dabcan waa naqaanaa transitionada kale, meelaha transitionada kale sounds ayaan siinay, soo mahayn? Soundskaas oo kale waa sidaa. Aniga hadda waxaa weeya yani deeqada muuqaalka inuu igu dheeraada ma doonayo. Marka muuqaalkeena sidaas ayaan ku habaysanay. Animation iyo transition waxaa weeyaan waa laba, maxaa la yihahdaa, laba feature waxaa weeyaan aad iyo aad loo isticmaalo weeyaan. So marka insha Allahu cashirkee 10aad ee maantay waxaan ku qaadanaynaa animationska, sida muuqaalka loo soo geliyo. Wuxuu gabagabo u yahay 10kii cashir, sagaalkii cashir, maxaa la yihahdaa, oo cashirkii 10aad, yacni animation oo cashirkii 10aad noqonaya, waa cashirkii ugu dambeeyey qaybtii waxaa la yihahdaa intermediate-ka CapCut. So marka qaybta soo xigta waxaan ka dhigi doonaa advanced oo ah sideed cashir, insha Allahu. Sidaa soo socono. Next, saaxiib ayaal, soo dhawaada. Halkaani haddaa nala soo gaartay, muuqaalka like ku dhufo, siina share gareey, subscribe-tana waa inoo muhiim maadaama channelku uu cusub yahay. Calaamada gambaleelkan fursa u noqotid daawada ugu horeeya ee muuqaaladeena. Halkaani waxaan kula wadaagi doonaa koorsooyin kuwa lagu baranayo xirfadaha online-ka ah, islamarkaana fursad siinaya jiilka maantay. Haddaba muddo gaaban gudahood nambar fiican xagga subscribe-tan aan gaarna ayaan rajaynaynaa. Nagala qayb qaada, codsi weeyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.